Tilmaanta toosan, tusaalaha iyo toobiyaha la qaadayo, show tacliini waxba ugama tarto wiil yaroo timaha xiirayey. Dhabbada laguu soo diray eed xaadhaysa adar waan fahmaynaa, waa tii munaafiqnimada ugu weynayde. Waa adigii lahaa haddaannu Madhibaan Gabooye nahay, qofkii xukuumadda iyo agteeda mara gacmahaanu googoynaynaa. Waxaad ku urinayseen beesha gobolka Sool degta ee Dhulbahante iyo xukuumadda waxaa dhex maray aad dhexdooda durbaan ka tumanayseen halalaq halalaq.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa jawaab culus ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay Suldaan Nadiif iyo Suldaan Daakir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba Xildhibaan Barkhad Batuun. Dhanka kale, wuxuu aqoon-yahan Nuur Cali fariin u diray shacabweynaha Somaliland, waxaana hadaladiisii u dhignaayeen sida tan.
Dadow, nimaan daayinkii dabkiisa shidayn sow dhahab daamir kama noqdo, daartuu bineeyaaba sow kama dunto. Tilmaanta toosan, tusaalaha iyo toobiyaha la qaadayo, show tacliini waxba ugama tarto wiil yaroo timaha xiirayey. Waxaan taa uga gol leeyahay ninka loo yaqaano Xildhibaan Barkhad Batuun. Waar abtiga baa waxaad soo dhigtay baraha bulshada isagoo xidhan harga xayawaan bakhtiyey. Halkaad abtigaa waana ula geli lahayd, odhan lahayd: "Abti, man shabaha qowm fa huwa minhum." Abtiyow, dharkan iyo siyaabka waxaa qaata suuluuga iyo cawaanta ku nool North America. Markana isir uma lihid, abti, iska da. Halkaad ka odhan lahayd bad weliba cayay uga sii darto. Waxaad tiri boqorka beelaha Gabooye. War Gabooye waa midgaan weeye. Tan iyo taariikhdan iminka kuu hayno waxaanu noo wada rikoorsan yihiin. Waxaanu kaa haynaa aflagaadooyinka faraha badan leh eed meel walba la soo taagan tahay. Waxaasoo dhan waa noo rikoor garaysan yihiin, balse waxaanu ku leenahay geedkaad midho ka goosan lahayd ba ka guro. Waxaan intaa ku darayaa ninka loo yaqaano Suldaan Nadiif Seer Jibriil. Suldaanow, waxaad tidhi beelaha Gabooye baa guryahayga agtiisa xukuumaddu dad ay soo dirsatay ay kaga urursanaysaa kaadharhka. Dhabbada laguu soo diray eed xaadhaysa adar waan fahmaynaa, waa tii munaafiqnimada ugu weynayde. Waa adigii lahaa haddaannu Madhibaan Gabooye nahay, qofkii xukuumadda iyo agteeda mara gacmahaanu googoynaynaa, farahaanu googoynaynaa. Cabdiraxmaan, maxaa dadkii maxaad gacmaha u googoyn weyday? War faraha maxaad uga guri weyday? Adna kaadib kalaa tahay. Waxaan leeyahay ninka loo yaqaano Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Daakirow, masayr khariban baa kugu jira. Dhuugaalna waanu leeyahay, dhadhansiga hadalkana waan aqaanaa. Waxaanse wiilow ku leeyahay, war meesha lagugu soo caanoshubay Buuhoodle weye. Raggii kugu soo caanoshubeyna waa raggaa qoryaha sitee bariga Buuhoodle jooga. Bilaa caleeg, halkaa Burco maalintii mashaqadu Laascaanood ka dhacday idinkaa ka qayliyey, oo Hargeysa idinkaa ka qayliyey, oo waxaad ku urinayseen beesha gobolka Sool degta ee Dhulbahante iyo xukuumadda waxaa dhex maray aad dhexdooda durbaan ka tumanayseen halalaq halalaq, idinkoo Burco ka hadlaya, idinkoo Hargeysa ka hadlaya. Halkaa dhinacaa kuwii kugu soo caarashubeena waa kuwa qoryaha kala soo horjeestay xukuumadda. Bal haddaba Daakirow, adigu meeshaanaad ka socotay, meeshaanaad ka hadlayso, anugu adar kuma fahmayo, balse anugu waan kuu sheegay, si qaawan baan u wada hadlaynaa baan kuu leeyahay. Xigta xishood bay eeday, inta rag iskaga garto waad soo dhaaftay. Waxaase anigu ku leeyahay, adeer dalaadalaa Gabooye jooji, jooji, way noqon weyday. Dee geedkaad gaadhaba mira ka soo goraan ku leeyahay. Foolxumadaad waddana Wax loo dul qaadan kara maaha. Ololaha shaydaanaad ku jirtaanna Alla ummadda ha ka nabadgeliyaan leeyahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, war haddaad eegtaan nolosha tanaad arkaysaan, hal mid uun midkaan idin farayaa waxay tahay, war balhashaa qabyaaladda ah iyo doorashada la isdhex wado, bal hadda waxoogaa yar kala khafiifiya. Waxaa dhexdiinna maanta socda in la leeyahay, oo weliba hadda ninkaa mar dhoweydaan ka hadlayey ee suldaanka sheeganaya, Suldaan Nadiif Seer Jibriil, wuxuu ku hadlayey dad xukuumaddu soo dirsatay oo iibsanaya kaadharka. Ha iibsadaane, muxuu isagu uga qaban waayey? Ila isagaa yidhi haddaanu madhibaan nahay gacmahaanu dadka ka goynaynaa, farahaanu ka guraynaa, xaafadii gurigii ag deganaa ee reerkooda ahaana kaadharkaa laga urursanayo, waa kaa sheegaya. Bal haddaba ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay beenta iyada ah? Si suuqa loo geliyo, xukuumaddu waa mid urursanaysa kaadharkoo iibsanaysa, deedna reer Wadani hadhow toole u yidhaahdaan xukuumadduba waa horeyba iibsatayba kaadharkii oo dadkii oo dhanba lacag bay siisaye, dee annagu yeeli mayno kaadhar la iibsaday. Halkaas horimaad weyn baa la wadaa, waana loo soo dhiibayaa hadallada. Waxaa loo soo dhiibaa Barkhad Batuun oo waxaa idiin sheegay hadda ka hor waxa laga xishoodo in isaga lasoo faro, waa baraha bulshada ka raadiya. Waxaa yidhi Faysal Cali Waraabaa yidhi, ninkaa musharaxa ah ee Faysal Cali Xuseen waaye, Faysal Cali Waraabe ah, baraha bulshada ka soo raadiya hadalkaa. Barkhad waxaa loo soo dhiibaa buu yihi waxa laga xishoodo. Isna koox kaluu Barkhadkii samaystay, odayga Suldaan Nadiifa Daakir iyo odaygan uu hargaha intuu usoo xidhay iminka baraha bulshada soo dhigtay, uu leeyahay waa Gabooye. Bar magacaa Gabooyana dadkaa lagu khaldaa, undercover nin kastoo raba ayaa hoos gelaya. Waxaan la qaylinaynaana wax kale maaha, qofka cadowgaaga ah dee wuu kuu aamusaya, laakiin qofka nasteexaaga ah meesha masiibadu kaaga soo socoto inuu wax kaaga sheego wey. War meesha waxaa lagu dagaalamayaa inaad wan iyo waraabo isku noqotaan haddaad reer Somaliland tihiin. Waxaanan anigu idinka digayaa inta yare ee gabashada aad ku jirtaane laydinka gabanaya wax kale maaha, waa intaa yaree runtii aad idinku kala degan tihiin. Marse haddii sidii shaydaanku ummadda u geli jiray rafacaad idinku dhacdo ood isdhex qaadaan, de markaad kala daashaan inta kale soo hadhay dhulka waa laga dareerinaya. Ogaada, tabtay nagu soo socotaa reer Somaliland waa tabtaa. Laakiin kii caqligiisu liita ee baraha bulshada waxaa ka qaylqaylayay iyo waxyaalaha la sheegsheegaya maqlayow, war ilma adeerayaalow, shalay tii dhacday salleelo, ta kugu soo socota haddaad Somaliland tahay tii horey qarsay noqonaysa. Xaqiiqadana qofkaan kuu sheegin inaan runta kuu sheegin runna kaagama aro. Run baan idiin sheegaynaaye dadkiina shacabkow, doorasho, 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 doorasho. Doorashada waxaa ka weyn wada jirka, doorashada waxaa ka weyn walaalnimada, doorashada waxaa ka weyn inuu qofku fahmo war ninka kursiga fuulaya idinkoo reer hebela masanaaduuq buu idiin furayaa lacaga? Maya. Nin hadduu anigunka Cabdiraxmaan ii fuulo, alxamdulilah. Hadduu Muuse iisii hayo, alxamdulilah. Faysal baaba lagu jecela. Faysal haddaad iisoo doorataanna, war gacmahaban kor u taaganaya haddii Faysal la iisoo doorto maanta. War Ilaahay oo waaban ku jiraaba, waaban ducaysanayaaba haddaad Faysal maanta kursiga iisoo fuulo. Waxna kuma qabo, ismana dhaqaano, laakiin ujeedkayga faham. Saxmadda labada meelood ka socota, Wadani iyo Kulmiye, waxa iiga qabow UCID, oo UCID baa moogta dee waxoogaa sanqartirashaan ku helayaa, laakiin sibiidh baa la rabaa in labadan xusbi dhexdooda laga sameeyo. Bilaa caleyg, reer Somalilandow, hadalkayga gabadiisa waxa weeye, maanta haddaad isgara weydaan Beri baad i garowsan doonta hadalladaydaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.